Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennan waa kii 23aad ee ka mid ah kitaabkii Icrif Nebiyaka ee ka warramayey 500 oo tilmaamood ee nebigeenna wanaagsan sala allahu calayhi wasalama uu leeyahay. Baabkii kitaabka ugu dambeeyey ee ahaa Shamaa'iluhu Latiifa ayaan dhexda kaga soo jiray, wuxuuna darsigeennu caawa ka bilaabanayaa lambarka ama tirsiga 479. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yanhaa mid reeba can ixtikaari tacaami, raashinka iyo cuntooyinka xanibashadooda dadka in laga xanibo. Wa kaana wuxuu ahaa yatawacadu mid ugu hanjabo ugu goodiya almuxtakira, qofka wax xanibanaya, biljudaami, Ilaahay judaam inuu ku rido. Wa kaana wuxuu ahaa yatawacadu mid ugu hanjaba almuxtakira, midka wax xayiranaya, bil iflaasi, cayrow iyo inuu salkaco masallafo. Xadiid waxaa jira ku soo arooray oo Axmed uu wariyey: man ixtakara xukratan yuriidu an yugliya biha cala almuslimiina fa huwa khaati'un. Ixtikaarku waxaa weeye badeeco ama quud ha noqoto, wax la cuno ama wax kale ha noqotee, waxyaalaha suuqa yaallee dadku ay kala gadanayaan wax cun ka mid a intaad lacag qaaliya ku soo iibisid inaad meel gashatid oo aad rabtid hadhow markay qaaliyoobaan oo wixii magaalada ka baxaan inaad qaybo dhabala saaratid oo waxa weeyaan wax badan ummadda ka siisi. Oo maxaa dhibahoo ku sugan ganacsigu maadaama uu kala faa'iidaysa yahay? Haddaan ogahay xilli soo socdo shaygaani uu si fiican igu gadmayo, inaan meel inta dhigta hadhow wakhtigiisii marka la gaara aan ka faa'iidaysto. Aslan waxaa la diidan yahay dadka muslimiinta in la dhibo. Waxaa labaadoo la diidan yahay muslimiintu waxay cuqdad iyo cadaawad isugu qaadayaan. Haddaba ixtikaarku labuu u qaybsamaa: wax xayiraaddiisa iyo meeldhigiddiisa iyo hadhow inaad dib u iibisaayo ummaddii dhib ku ah hadduu yahay, waa midka qaybtan lagaga warramayo. Qofka sidaa sameeyana uu caasiga noqonayo. Wax laakiin ummaddu ay helayso oo laga yaabo qofkii hadda raadsada magaalada inuu ka soo helayo, inaad inta meel dhigatid oo istoorka ku ridatid oo uu meel kugu jiro oo bakhaarka gadaashiisa dhigatid oo uu gurigaaga kuu yaallo, hadhow fursad fiican haddaad helaysid aad ku iibisaa, ummaddiina aysan dhib ku ahayn oo laga yaabo shay la helaya inuu yahay, kaa dhib ma leh. Amaa shayga keligaa mooyaane cid kaloo laga helayaa aysan jirin, ummaddii u baahan tahay, daruuro ay u qabto, inaad meel dhigatay ama raashin ha noqdo ama wax kale ha noqdee aad sii qaaliyeysid, waa middaa midda laga warramayo. Nebigu horta taa waa reebay. Qofka sidaas sameeyana caasinimuu ku tilmaamay inuu yahay qof caasi oo ummadda noloshii ku adkaynaya. Waana midda nebigu leeyahay: man ixtakara xukratan yuriidu an yugliya biha cala almuslimiin. Qofkii shay meel dhigtoo doonaya muslimiinta inuu ku qaaliyeeyo, waa wax in badan laga yaabaa magaalada inay ka jiraan, gurya hadday noqoto, waxyaalo kale hadday noqoto, lagu qaaliyeeyo muslimiinta. Qofkaasi nebigu wuxuu sheegay fa huwa khaati'un, inuu yahay qof gafsan ee khalad iyo macsi galay. Qaybtan ku saabsan inuu nebigu ugu hanjabay baras inay ku judaam inuu ku dhacayo ama uu cayroobayo, xadiid baa ku soo arooray. Xadiidka ku soo aroorayna culummadu qaybtaa dacfi bay ku sheegeen. Kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yusaaricu mid la legdama alrajula ninka idaa goorta dacaahu ninku uu u yeerto lidaalika arrinkaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii saaraca uu legdo la legdamaya alrajula ninka, saracahu nebigu ninkii waa legdi jiray calayhi salaam. Wa kaana wuxuu ahaa yahzimu mid jebiya oo ka guulaysta man ruux lam yuhzam weligii baan laga adkaan. Wa kaana wuxuu ahaa yadcu llaaha alla mid barya idaa hamma markuu damco bidaalika arrinkaas. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu mid aan oggolaan jaa'isata man ruux abaalmarkii dafira uu ku guulaystay bihi asaga. Dhowr masalo weeye halkan. Ummadda ruux ka mid ah Hadduu yidhaahda legdan baan rabaa iyo in layla legdamo, diyaar buu nebigu odhan jiray sal alla alay sl, waa la legdami jiray. Waa kow. Hadduu ruuxii noqoto inuu nebigu la legdamana, nebigaa ka adkaan jiray oo dhulka dhigi jiray. Waa labo. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay ruuxan weligiiba dhinacii dhulka la dhigan oo laga adkaan inuu dhulka dhigo. Haddii uu damco inuu dagaal galahayo oo qof la legdamahayana, waa ducaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay buu isku hallayn jiray. Hadduu qofkii inta la legdamay uu qofkii yidhaahdo xoolaan ku siinayaa maadaamaad iga xoog badatayna, xoolihiisa waa u celin jiray. Intanoo dhani Rukaana ninka la yidhaahdo ama Aburukaana ayay qisadiisu ku soo aroortay. Culummada qaar ka midana way taxsiiniyaan. Nebigu intuu u yimid sala allahu calayh wasalam isagoo ari la jooga ayaa nebigu wuxuu u soo bandhigay islaamnimadoo wuxuu ku yidhi islaam. Wuxuu yidhi hal shardi baan ku islaamayaayo, waa inaad ila legdantid. Haddaad ila legdantid oo dhulka i dhigtid waan islaamaya. Markaasaa nebigu yidhi waa yahay, waa kula legdamayaaye, anigana shardi baan wataayo, shardigaygu waxa weeye haddii aan ku legdo arigaan aad la joogtid neef ka midaad isiinaysaa. Ninkani marka nin isku kalsoon baayo isla markiiba wuxuu iska soo jaray waa iga diyaar. Wuxuu labaadoo u sheegay weligay weligay nin ima ridin biyo noloshaydii intaan joogay qof bani aadama dhinacayga dhulkama dhigin, marka ka joog. Afeef buu sii bixiyo nebigu u hanjabaya, u dardaar welinaya, diyaar baan ahay buu nebigu. Waa la isgalay ninkii iyo nebigii sala allahu calayhi wasalam oo hawshii waa bilaabatay. Isla markiiba ninkii waa laga sayid caleeyo, dhulkaa la dhiga. La qaadan waa bay ku noqota arrinkaa, filan waa ma dhici karto, igu celi buy. Wuxuu nebigu yidhi waa oggolahay, waa kugu celinayaa, laakiin haddaan kugu celiyo neef kalaa kaa diyaar noqonahay oo aan dhulka ku dhigo, ayadana waa iga diyaar biyo. So wuxuu is yidhi waxbaa si kaa yara noqdo, weligayba lama legdine, markaanaan isubaabuu is yidhi. Isla markiiba haddana dhulkaa la dhiga, ma dhici karto, igu celi. Sii neef saddexaad, ayadana waa iga diyaar. Saddex jeer markii dhinaciisa dhulka la dhigay ayuu wuxuu yidhi Maxamedow, horta waa markii ugu horraysay oo noloshayda qof bani aadami uu iridayo oo iga xoog badanayo. Waxaanan isleeyahay waxaani xoog badni la iga xoog badan yahay maahane, taageero rabbaani oo xag ilaahayaa kugu jirto, xag Allah lagaa taageerayaay, waan islaamayaa bi. Riwaayaadka qaar sidaasay tilmaamayaan. Qaarkood waxay tilmaamayaan isla markiiba inuu bus isku kiciyo yidhi waad isixirtay, indhasaraacaad baad igu ridaa, suurtagal ma ah, maanaa lay ridaa. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan ariga nebigu ka shardisay 100 neef buuba ahaaba, xataa saddex neef ma ahayn, 100 neef oo ariga kaa dhimanaysabi haddii dhulka lagu dhigo. Markuu arkay in laga xoog batay, istarays baa ku furmay iyo isla hadal oo asagoo leh hadda reer baan arig u geynahayaa, markaan caawa arig ii dheelmo oo saddex neef ay maqan tahay, maxaan ku jawaabi doonaa? Haddaan hadda idhaahda mid bahal baa cunay oo midiqow iyo buur bay ka soo dhacday, tan kale maxaan ku jawaabi doonaa? Asagiioo isla hadlayoo faraha taagtaagaya markuu nebigu arkay, waxba kaama rabeen, neefafkaagana kaxayso, arigaagana hayso bi. Munaasabadu marka waa maxay? Ruux aan weligii la jebin oo weligii laga xoog badnaan ayuu ka xoog badnaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Xoolihii lagu shardi samaynaysa nabigu waa u celiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana laa yaqbalu jaa'izata man dafira bihi. Marka xadiidkaas ayaa halkaa ku soo arooray, culammada qaar ka midana way taxsiiniyaan. Wa kaana wuxuu ahaa yushfiqu mid u cabsada calaa caduwihi cadowgiisa dushiisa min maqabbati alkufri, gaalnimada dagnimadeeda in lagu dagtoomo oo lagu kadsoomo ayuu rasuulku uga cabsan jiray. Tusaale ahaan waxaad garanaysaan adeerkiis Abutaaliboo naftu ka baxaysow gaalnimada uga baqayo inuu ku dhinto oo leeyahay adeerow laa ilaaha illa allahu dheh. Marka gaalada gaalnimadaas ayadaa inay ku dhintaan oo ku dagmaan oo ku kadsoomaan ayuu uga cabsan jirayoo dee nebigaa tilmaamay innamaa ana raxmatun muhdaat, naxariis laydiin soo hadiyeeyey baan ahayoo wuxuu jeclaa dadku inay wada islaamaan. Wa kaana wuxuu ahaa yukhawifu mid ku cabsigeliya acdaa'ahu cadowgiisa min hawli naari, naarta alle arrimaheeda iyo hawsheeda iyo dhibkeeda ayuu ku cabsigelin jiray. Haddiidaan Ilaahay rumayn, Ilaahay baa idin cadaabaya, haddii marka qiyaamaa la idin cadaabaya, cadaab baad ku waaraysaan. Cadaabka Ilaahay iyo kulkiisa iyo hurkiisa Ayuu nebigu ku cabsigelin jiray gaalada, balse qalbigoodu u danqado oo ay u towxiidsadaan. Wa kaana wuxuu ahaa yukhbiru mid u sheega hum ayaga anna asalaama nabadgelyadu fil islaami islaamka dhexdiisa inay ahaatay. Aslim taslam waatuu nebigu boqorrada qaarkood u qorayay, islaam si aad u badbaadid, waad badbaadaysaaye islaam. Marka islaamnimada in lagu badbaadayo ayuu nebigu u sheegi jiray gaalada. Wa kaana wuxuu ahaa yataxaddaa mid kula caraatama acdaa'ahu cadowgiisa bimucjizaatihi mucjisooyinkiisa. Taxaddigu waxaa weeye qofka inaad tidhahdo waxaasaan samaynayaa, ma samayn kartaa? Oo tusaale ahaan waxyaalo badanoo waxaa jira nebiga ay ka codsadeen uu yidhi waa yahay sameeya, balwakaas qur-aanka uu la yimid baa ka mid oo mucjisaa, balwakaas isagoo kale la imaada, waa la imaan waayeen. Waxaa ka mid a inay yidhaahdeen dayaxa oo Maka dusheeda marahaya, dayaxaasaan waxaan rabnaa inaad laba ka kala dhigtid. Markaasuu Ilaahay baryey, dayaxii laba gabal buu noqdo, laba buurood buu dusha ka fuulay. Ma u jeedaan biyo? Waa aragnaa baa layidhi. Marka taxaddiga noocaasoo kale idinkuma la imaan kartaan? Maya, lama imaan karaan. Waa inay rumeeyaan qur-aankii, ciddii Ilaahay u qadaray unbaa rumaynaysa. Mucjisooyinka noocaasoo kaleeta ah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam bannaanka la imaan jiray. Taxaddiga waxa weeye carar shaygaasoo kale samee weeye, waan samaynayaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara ashajarata geedda, fa tuqbilu, markaasay soo aadi jirta. Kaalay buu ku odhan jiray geedda, markaasay soo aadaysaa, ka'annahaa iyadoo insaanu qof bani aadam ah. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muruhaa mid fara birujuuci noqosho, fa tarjicu, markaasay noqon jirtay. Geed buu u baahanayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu xaajo guto, markaasuu leeyahay geedka ha laygu yeera, kaalay, way imaan, dhulkay soo jeexaysaa. Mid kaluu u yeedhan, way imaan, geydhada iyo laamahay isku qabanayaan, gadaashoodu ku xaajo gudan, meeshiinnu ku noqduu leeyahay. Geedkiibaa haddana dhaqaaqaya, dhulka sii jeexaya, bartiisiibuu xididadiisa iyo jirriddiisa ku aasanaya. Geedihii geedaha ahaa baa Nebi Moxamed adeecayo, kaalay haye, orda noqda haye. Innagoo bani aadam ah oo ummatu Muxamed ah oo Soomaali Moxamed la baxanay ayaa waxaa maare laynooga leeyahay war nebigeenna aan adeecna sala allahu calayh wasalam, oo warkiisa aan qaadanno oo ficilkiisa aan ku dayanno. Macnaheedu waxa weeye dadka qaarkood geedahaba ka fiicanba, sababtoo ah maqsuudkii iyo ujeeddadii loogu talagalay ayay ka leexdeen. Marka geeduhu dareen bay leeyihiin oo wa kuwaa nebiga adeecay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ugu duceeya lil ummati ummadda, waa ummaddiisee, bilbarakati barako Ilaahay inuu u geliyo fii bukuurihaa kallahaaddeeda iyo jarmaadiddeeda. Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa, Ilaahu ummaddayda kallahaaddeeda iyo jarmaadada ay jarmaadayaan barako u geli. Laakiin bishardi waa inaad khayr u kalahaysa ama wax maslaxaa, dukaankaaga, salaadaada, waxbarashadaada, islaax baynannaas, wixii dantaada ah, jimicsigaaga waa u kallihi karta, baraku Ilaahay kuu gelinaya. Waa danayn nebigu uu danaynayo ummaddiisa, maslaxadoodana uu ka shaqaynayo. Subaxii marka waa in la ogaado oo laga faa'iidaysto oo aan hurdada dib loogu noqon. Kaana wuxuu ahaa idaa aqbala markuu soo qaabiloo soo socdo oo fa ra'at ay aragto hu asaga aljimaalu awrtu, sajatad way u sujuudi jirtay lahu asaga. Awrta geela ah markay arkaan nebigoo soo socdo way u sujuudayaan. Sujuud cibaadaa hadda lagama wado ee madaxuu inta foorariyo ayuu nebiga la hadli jiray sala allahu calayhi wasalama. Oo geel baa nebiga la hadlay oo lo' baa la hadashay oo xayawaan kaloo la hadlay oo way la hadli jireen. Hadalkooda marka wax nooc sujuud oo madaxa inay hoos u dhigayaana ayay samayn jireen. Suubanuhuna waa fahmi jiray sala allahu calayhi wasalama. Ee sujuuddii cibaadada ahayd ma aha. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yamtadixu mid ammaana alxilma dulqaadka, inuu qofku ku tilmaaman yahay dulqaad iyo deganaansho nebigeenna waa ammaani jiray. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray canilxaliimi qofka dulqaadka badan xaggii ka dhihi jiray, kaada wuxuu sigay an yakuuna qofkaasi inuu ahaado nebiya nebi. Oo dee dulqaadka iyo kaadsiinyaha iyo deganaanshuhu waa tilmaamo ka mid ah tilmaamaha nebigeennu uu ku tilmaannaa sala allahu calayhi wasalama. Qofkii marka ku tilmaanaada inuu yahay qof dulqaad badan ee deggan ee xaliim ah, waxaa la leeyahay wuxuuba sigay inuu nebi noqdoba dulqaadkiisa iyo gobonnimadiisa. Wa kaana wuxuu ahaa yu'diihi inuu dhibo alrajulu ninku, wa huwa asagoo fii majlisihi Meeshii nebigu uu fadhiya ku sugan, fa yasbiru, markaasuu u sabraya calayhi dushi. Ninbaa wuxuu imaanayaa meeluu nebigu fadhiyo, markaasaa laga yaabaa bartii inuu nebiga ku dhibo, nebiga ku aflagaadeeyo, wax u geysto. Nebiguna hor fadhiya, ciidan buu haystaa, saxaabo jecel buu haystaa, isla markaba waa la dili karaa. Waa u sabrayaa nebigu, waa u dulqaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yas'alu mid weyddiiya alrajula ninka can sababi buqdihi, nicaybkiisa iyo cadhadiisa sababkeeda, lahu nebiga uu nicib yahay. Oo ninka nebiga nicib muxuu yahay? Dee gaaladaa nebigaa nicib. Mararka qaarkood qaar baa u imaanaya, waxay leeyihiin adaan dadka kugu nicibna, ama wax la arka adaan kugu nibcaan jirray, maxay keenay inaad inacdidoo maxaa sabab u noqday buu weyddiin jiray. Markaasaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ilaahyadayadii aad cayda. Ilaahyadu waa geedo ay sheegayaan, aabbayaashayaad waxaad ku xukuntay inay ahaayeen sufaha wax magarataa, diinkayagii baad ka leexatay, waxyaala noocaasay sheeganayaan. Marka sababku weydiinayaa, markaasaa laga yaabaa inuu u turxaan bixiyo, war anugu wax ma caayo oo wax ma dhibahayo oo wax wanaagsan baan idiin sheega, oo dee aabbayaashiin hadday khaldanaayeen khaladka ma ku raacaysaan? Sidaasuu samayn jiray. Sabar buu lahaa, waa la ceejiyey nebiga sala allahu calayh wasalam, fa sabar. Waa la aflagaadeeyey, ittaqi illaah, ilaahay ka baq baa lagu yidhi, wacdil fa innaka lam tacdil, cadaalad ku dhaqan, cadaaladda waad ka fog tahay. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay sala allah alay wasalam. War hooge, haddaanan cadaalad samayn, yuu yahay ruuxa cadaaladda samaynaya oo kale oo maanta adduunyada joogu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam. Marka inta la aflagaadeeyo oo loo gacan qaado oo surka lagu dhago oo marada lagu jiido oo marada geed kala haro ayuu nebigu dul qaadanayey sala allahu calayhi wasalam. Innaga waxaa laga yaabaa qofku dhibay haddii lagu yidhahdo war u dulqaado, inaad tidhahdo dulqaadkaasaabaan cadaab ku gelayaaba. Sabarka qaarkood waxa naar baa dhaantuu ku leeyahay marka qaarkood, saxna maa arrinkaas. Kaana wuxuu ahaa yukallimu mid la hadla addabba, xayawaanka dabbiga loo yaqaano oo abeesacagalayda u eg, laakiin aan ahayn, waa xayawaan xalaalo oo hilibkiisu xalaal yahayoo ardulxijaaziya lagu yaqaano, xayawaankaasuu la hadli jiray. Fa yukallimuhu wuxuu kula hadli jiray bilisaanin luqo carabiyin ee carbeed, weliba af sawaaxili ma aha, Soomaaliya iyo Ingiliish ma aha, Etoobiyaan ma aha, af carabi buu kula hadli jiray weliba, kaasoo yasmacuhu ay maqlayaan alqowmu dadku, af carabi dadku ay maqlayaan ayuu wuxuu kula hadlayaa xayawaan maansacagalada la-eg. Intaa keliya ma aha, wa kaana wuxuu ahaa yas'alu mid weyddiiya addabba, bahalkaa dabbigaa wuxuu weyddiin jiray, man rabbuka, yaa Rabbigaa ah, Rabbigaa waa kuma? Fa yujiibuhu, markaasuu u jawaabayaa, alladii kiibaa rabbi ii ah fi samaa'i, xagga sare uu ku dhex sugan yahay carshuhu carshigiisu, allaha carshigiisu xagga sare uu ku sugan yahay, allahaasaa rabbi ii ah. Wa kaana wuxuu ahaa yas'alu mid weyddiiya addabba dabbada, man ana, anugu yaan ah? Fa yujiibuhu, markaasuu u jawaabayaa, rasuulu rabbialcaalamiin, uunka Rabbigood rasuulku soo dirsaday ayaa tahay buu leeyihi. Dacfi baa ku jira, laakiin inuu nebigu xayawaan la hadlay way jirtaa oo ay u dan sheegteen oo uu fahmay nebigu, oo ciddii xayawaankaa lahayd uu kala hadlay. Xayawaankana waa kaa eed sheeganaya, calfis fiican inaadan siinin oo si fiican u daajin, awooddiisa wax ka badan inaad saartid, sida u dhaan buu odhan jiray nebigu sal alla alay waslam, wiiga soo kaa ashtakoode. Marka wuu la hadli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaxmadu mid ku mahdiya allaaha alle calaa islaamilkaafiri, gaalka soo islaamiddiisa. Qof gaali markuu soo islaamo ilaahay buu ku mahdinayaa. Weliba wuxuu odhan jiray, ilaah waxaan kaaga mahadcelin aniga inaad sabab iga dhigtay inuu soo islaamo cadaabka ka badbaado. Ilaahay hal ruux sababkaaga inuu ku hanuuniyo baa adduunyadoo dhan ka fiican. Marka hawsha ayaan la fuudaysan. Weliba bulshadan aan ku dhex nool lahay waa bulsho iska nugul, iska deggan, gobonnimo badan, ee dulqaad badan, ee colaad badanoo aysan ku jirin. Haddii marka aad shaa u shubtidoo mushaarka u kordhisidoo la saaxiibtidoo ilaahay diintiisa u sharaxdidoo kitaabta turjuban u keentidoo uu sababkaa ku soo islaamo, laga yaabo carruur inuu dhalo, xaaskiisu soo islaamto, dad kale diin sii gaarsiiyo, ajar baad ka helaysaa. Marka wuu ku farxi jiray, allana waa uga mahadcelin jiray qofka soo islaamee diinta soo gala. Wa kaana wuxuu ahaa yucallimu mid bara man qofkii aslama islaama alqur'aana qur-aanka. Qofku markuu soo islaamo, kow horta tawxiidkaa loo qaban jira markuu islaamayo. Laba, dariiqa labaad salaaddaa la bari jiray. Salaaddii waxay u baahan tahay qur-aan lagu tukado, qur-aankiiyo daruuriyaadkiina waa in la baro. Saddex, Ducooyinkuu bari jiray in Alla la baryo oo aan cid kale la baryin oo Ilaahay lagu xiraado. Waxyaaluhuu bari jiray waxaa ka mid ah allahuma kfir lii warxamnii warsuqnii wahaadinii wahdinii wacaafinii. Ducooyinkaasuu bari jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam. Qur'aankana wuu bari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaxudu dadka mid ku boorriyo oo ku dhiirigeliya calaa qiraa'ati suurati alikhlaas, suuratu likhlaas akhrisashadeeda meelo badan buu weliba ku boorriyey. Mar wuxuu sheegay Qur'aanka rubuciisa inay tahay, saddex afar meelood marka loo dhigo meel ka mida inay tahay. Mar wuxuu tilmaamay jannada in lagu galo akhrinteeda iyo aaminiddeeda iyo ku dhaqankeeda, oo qofkii akhristaay uu jannada ku gelayo. Mar wuxuu tilmaamay ninkii yidhi qulhuwallo waan jeclahay oo Alle tilmaamihiisay ka warrantaa, adigana Allah ku jeclaaday jannaduna ku geynaya, uu nebigu u tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yuctii mid siiya lilfaqiiri qofka saboolkaa xadiidi alcahdi, wakhtigiisuna uu dhow yahay, bilislaami, islaamnimada uu wakhtigiisu ka dhow yahay xooluu siin jiray. Weliba faqiirka keliya ma aha, nebigu dad badan buu xoolo soon jiray. Weliba wuxuu odhan jiray waxaa dhacaysa mararka qaarkood inaan dadka qaarkood xoolo siiyo, kuwa ayaga aan ka jeclahayna aan ka tago, kuwaa aan jeclahayna waxaan uga tegaya ay tahay iimaankooda aan ku kalsoonaha, kuwaan aan wax siinayana islaamnimadaan u soo jiidaya. Ragga qaarkood 100 neefoo geelu siinahay oo odayaal dhaqameed ah, oo ujeeddadu waa maxay? Inuu islaamnimada u soo jiiduu rabaa sala Allahu calayh wasalam. Maalka aad leedahay iyo hantidaada inaad dad islaamnimada ugu haysid oo islaamnimadooda ku badbaadisaayey, Ilaahay waa kugu jeclaanaya. Oo ku sii shaha u shub, kirada ka bixi, kabaha u baalash, wax u qabo, caafimaadka wax un u tar, isbitaallada gee. Waxaa laga yaabaa iska daciif inuu yahay oo haddii uu xoogaa wax waayo wareero kiniisadda uu iska geli lahaa, laakiin hadduu ku og yahay inaad saaciidaynaysid islaamkiisaa daciifnimada ah, dhaqaalahagan inaad ku kabto oo ku barigantaashid. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban ya'danu mid u fasaxa liman ruux uusan laa yacrifu garanayn. Maxaa laga wadaa? Gurigiisa waxaa imaanaya oo codsanaya inuu soo galo qof uusan garanayn, soo gal buu leeyahy. Soo ma xasuusataan haweenaydii qabriga ka dul ooyeyso uu soo maray oo uu ku yidhi ittaqi illaaha wasbiri, gabar yay alla ka baqoo dulqaado, oo tiri wari dhaaf, waxa igu dhacay ma ogidi, ma i garanayso inuu Nebi Maxamed yahayba. Markay ka tagtay baa loo ka tegaa loo sheegoo la yidhi ruuxaad maanta noocaa ula hadashay hadalkiisana aad ka soo istaagtay Nebi Moxamed buu ahaa. Markaasay ka daba orodda gurigiisaan tegay tiri, washmaan iyo waardiye midna ma leh, waa guri iska caadiya, waan galay tiri. Marka gurigiisa nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu u idmi jiray qofuusan garanayn soo gal buu odhanayay. Kaana wuxuu ahaa ya'danu mid u oggolaada guriga liman ruux laa yacrifu uusan garanayn. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii qaaba uu ka maqnaada canhu xaggiisa qariibun ruux qariib ah oo jaa'ahu u yimid, wa sa'ala wuu weydiin jiray canhu xaggiisa. Maxaa laga wadaa halkan? Sa'aladaan isleeyahay armay ku qurux baanta. Wa kaana idaa qaaba canhu qariibun jaa'ahu sa'ala canhu, owowda laga saaro, waa sidaan isleeyahay. Macnaheedu waxa weeye wa kaana wuxuu ahaa idaa qaaba hadduu ka maqnaado canhu nebiga xaggiisa qariibun ruux qariib ah oo socota ah oo uusan nebigu garanayn, qofkaasoo jaa'ahu hadda ka hor nebiga u yimid uu qofkii arki waayo, sa'ala wuu weydiin jiray canhu xaggiisa. Su'aal baa la weydiinayaa, su'aashii nebigu jawaab uma hayo, waxyi weli laguma soo dejin, jawaab baa imaanaysa. Markaasaa laga yaaba inu yidhahdo qofkii hadaayata su'aashii weydiinayey meeyi, waa qof uusan garanayn oo yimid oo su'aal weydiiyey. Markaasaa nebiga loo sheegayaa sala Allahu calayh wasalam, ama isagii baa odhanaya waa kan, waa kana nebi allow. Marka qofka qariibka ah u yimid oo uu arki waayey wuu xog warsan jiro, war qofkii noocaas ahaa mee. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii samica uu maqlo xadiidan sheeko, sheekadaasoo qariiban wax la yaab la ah, qariib ah, qaala wuxuu ku dhihi jiray lisaaxibihi qofka sheekadaas qisadaas iska leh amaama annaasi dadka hortooda wuxuu ku odhan jiray xadid bal uga warran bimaa wixii ra'aytaad aragtay iyo wamaa wixii samicta aad maqashay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qisada ee Tamiimu Daari oo loo yaqaano Aljasaasa oo Imaamu Muslim uu wariyey. Maalin maalmaha ka mid ah gabar saxaabiyadu waxay leedahay Faadimo binti Qays la yidhaahdo, waxaan maqlay tiri dhawaq, isu soo baxooy, asalaata jaamicatan, asalaata jaamicatan, isu soo baxo. Markaasaa soo orday tiri masaajidkaan soo gala. Dumar iyo ragba masaajidkii baa la soo galay. Safka dumarka ugu horreeya oo ragga xaggiisa xigaan ka mid ahaa bay tiri. Nebigu dadkii buu tujiyey, mimbarkuu fadhiistay.
Wuxuu ku yidhi, waxaan isugu kiin yeedhay mawaad og tihiin? Mayaa layidhi. Wuuna qoslayaa nebigu iyo wuu faraxsan yahay. Wuxuu yidhi, Masiixu Dajaal ayaan hadda ka hor idinkaga sheekeeyey. Waxaa ii yimid ninka loo yaqaano Tamiimu Daari oo kiristaan ahaan jiray, waa nin carbeed oo kiristaan ahaan jiray. Wuxuu iga warramay Masiixu Dajaal inuu soo arkay. Wuxuuna sheegay Tamiim asaga iyo 30 nin oo kaleeto oo reer Lakhmiya, reer Judaamiya inay israaceen, doon bay raaceen, badday fuuleen. Markay badda koreenba mawjad iyo hir baa iyo la kulmeen. Bil dhan oo kaamil ah ayay badda dusheeda heehaabayeen oo doontii la heehaabayeen. Maalinkii dambey doontii meel kula soo caarida. Markay meeshii nuula soo caariday doontii baa waxaa noo yimid xayawaan timo badan oo qaarkiisa hore iyo qaarkiisa dambe aan la kala garanayno, kulligii wada shaash iyo dhogor ah, oo markuu soo socdo maqaarkaana qaarkiisa horaa kugu soo socday, wajahadiisii mise waa dabadiisi la kala garan maayo. Markaasuu nala hadla. Waxaan ku nidhi, maxaad ahayd? Waxay tidhi, jasaasaan ah. Oo jasaasa maxaa waaye? Waxay tidhi, nin baa halkaa joogoo idiin yeeraya, warkiinnana aad buu ugu xiisa qabaaye, kaalaya. Markay tidhi nin baa idiin yeeraya, ayadiina balaayo dhogor iyo raamalo ay tahay, waan shakinoo waxaan isniri wuxuu armay shayddaanta. Waan israacnay. Meel derbi ah qof ku xidhan oo aanan weligayo qof bani aadama oo inta uu itaal la eg yahay la eg aanan weligayo arag, oo sida uu u xirxiran yahayna weligay qof bani aadamoo loo xiro aanan arag baan u tagnaali. Labada gacmood iyo luquntu waa isku xidhan yihiin, labada jilib laga bilaabo ilaa anqowyadana bir baa kaga xirxiran, silsilad oo ku duuduuban. Qof noocaasa oo weligayo qof la eg aanaan arag ayaanu u tagna. War maxaad ahaydeen? Carab baan nahaan ku nidhi. Markaasuu su'aalo weyddiiyey, meel heble iga warrama, biyihii noocaasaha ka warrama, Madiine ka warrama, sidaas ka warrama, su'aaluu weydiinaya. Nimankan uu waraysanaya waa niman kiristaan, muslimiin maaha xataa, laakiin waa niman carbeed. Nebiyul umiyi ka warrama buu yidhi. Qolyihii carabta ahaa nebiga laga soo saaray, ninkaas makuu ka soo baxay yidhaahdeen, haddana Madiinuu joogaa. Carabay ma la dagaalanta? Wixii carabee hareerihiisa ahaa barquu ka falxasho, wuu ku adkaaday bay ku yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, inay ateecaan baa u khayr badan. Masiixu Dajaal bal shaydaannimadiisa firmo, asagu ateeco. Inay ninkaa warkiisa qaataan oo ateecaan ayaa u khayr badan. Qisadii oo faahfaahsan, waxyaala xataa wuxuu ka sii warrama cajiiba. Webigaa hebel meel heble ka warrama, biyo badan bay leedahay, waa go'i doonaan. Meel heble ka warrama, midho badan bay soo saartaa, midhahaas lama arki doono. Meel heble ka warrama. Su'aaluu weydiinayaa, way ka warbixinayaan, jawaabuu ka bixinaya. Markaasuu isu sheego yidhi, Masiixu Dajaal baan anagu ah. Meeshay ku arkeenna Shaam agteeda ayay ahayd. Marka wuxuu leeyahay nebigeennu sala allahu calayh wasalama, Tamiimu Daari baa qisadaa iga sheekeeyey, sidii aan idinkaga warramay ayayna qisadaas waafaqsan tahay, qisadaasu sidii bay waafaqsan tahay. Marka ka sheekee buu odhan jiray. Kaana wuxuu ahaa lahu asaga miday u sugnaatay, kaana lahu asaga waxaa u sugnaaday diibun, catar, baraafuun, kaasoo naafidu raa'ixati, caraftiisu ay sanka kaa gelayso oo kaa dhex dusayso. Xataa wax udgoon hadduusan marsan, dhididkiisa iyo neeftiisa wax walba ka udgoonaa sala allahu calayhi waaalih wasalama. Wa kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ugu yeedha annaasa dadka ila tadayubi, is-udgin. Is-udgiyuu odhan jiray, shiirka iyo bannafta iyo qarmuunka iyo iskala dagaalama oo jidhkaaga iyo dhididkaaga iyo ka warqab, maryahaaga carfiso. Nebigu sidaasuu odhan jiray sala allah alay waslam. Aad buuna hawshaa u jeclaa, qarmuunkana wuu nibcaa. Kaana wuxuu ahaa laa yamuru midaan soo marin bixajarin dhagax ilaa sajada, waxaa u sujuudayey lahu nebiga alxajaru dhagaxii. Wa kaana wuxuu ahaa laa yamuru midaan soo marin bishajarin geedo ilaa wasajada, wuu u sujuudayeen, way u sujuudayeen lahu asaga ashajaru geeduhu. Oo ashajaru waa ismu jinsi, geedda keligeeda shajaratun baa la yidhaahdaa, laakiin markay badan yihiin shajarun, sida baqaratun halka sac loo yidhaahdo, markay badan yihiinna baqar loo yidhaahdoo kale. Sujuuddan laga hadlayo dee geeduhu Ilaahay bay u sujuudaan iyo dhagaxyadu, laakiin marka nebigeenna laga warramayo way salaami jireen. Oo nebigeennaa tilmaamay, waxaan garanayaa xataa intaan nebiga layga dhigin dhagax islaami jiraan garanayaa buu nebigu sal alay wasalam. Haddana meeshuu ku yaalla waan ogahay, waana tusi karaa buu nebigu sal alay wasalam.
Waa dhagax salaami jiray intaan nebiba nebiga laga dhigin oo salaami jiray. Marka dareen bay leeyihiin, way la hadli jireen. Waad garanaysaan geedkii kurtunka ahaa oo uu ku dul khudbayn jiray markii mimbarka uu samaystay, geedkii waa tuu ooyey oo nebigu aamusiyey oo uu yidhi wuxuu u ooyahayaa mimbarkaan inaan ka dul khudbayn jiray oo dikriga Ilaahay oo dadka aan ku waanin jiray iyo nebigiioo ka dul khudbayn jiray oo meel kale ka aaday ayuu ka naxsan yahay. Wuu aamusiyey nebigu, geedkii buu aamusinayaa oo aamus leeyahy oo gacanta saaraya. Haddaanan aamusin lahaynna ilaa saacadda qiyaama af iskuma dareen buu ooyi lahay. Waa geed u ooyaya Nebi Moxamed oo ka tegey sala Allahu alayh wasalam. Innaga waa inoo yimid, Qur'aan baa la inoogu soo dejiyey, xaqiya baadilkiibuu ina kala baray, Ilaahay cize iyo karaamuu inagu siiye. Wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalama. Geeridiisa waxaa laga yaabaa inaysan xanuun kugu hayn, maqnaanshahu ummadda ka maqan yahay xanuun kugu hayn, diintiisana inaadan daryeelin baa laga yaabaa. Kaana wuxuu ahaa yadacu mid dhiga yaddahu gacantiisa cala shayi shayga dushii, fa yamxuuhu markaasuu ku tirtiri jiray. Oo mararka qaarkood masaajidka qibladiisaoo rag ku candhuufeen ayuu ku tirtirayaa gacantiisa sala Allah alayh wasalam. Qof xanuunsan buu u imaan, gacantuu dusha ka marmarinaya, ducaya adkaarra waa ku akhrinaya. Qof meelu xanuunaysuu gacanta ugu masaxin, meeshuu isla markiiba way buskoon. Kaana wuxuu ahaa yaraa mid arka fi dulmati mugdiga dhexdiisa kamaa yaraa suu wax ugu arko fi daw'i iftiinka. Sida xilliga iftiinka iyo dharaarta wax u arko buu habeenkana wax u arki jiray. Maxaad nebigeenna ka sheegtaa laba saxaabi oo saxaabadiisa ka mid ah oo masaajidkii nebiga qur'aan ku akhristay oo bacdalcisho xoogaa ku saamleelay masaajidka xaafaddooda aaday? Waa laba saxaabi, midkoodna nebi ma ah. Markay baxeen oo masaajidka ka baxeenba layr baa u daaran, waa gudcur, koronta ma leh, layr baa u shidmay hortooda. Markay guryahoodii ku dhowaadeen oo nin walba gurigiisa u leexday, mid walba hortiisa waxaa ka sii socda iftiin ilaa gurigooda ay ka galeen. Mid walba gurigiisu markuu galo iftiinkaasu damay. Haddii kuwaa Ilaahay iftiin u shiday, Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam maxaad moodaysaa? Marka Ilaahay nuur qalbiga iyo mid xisiyaba Ilaahay wuu siiyey. Wa yaraa wuu arki jiray min khalfihi gadaashiisa kamaa sida yaraa uu wax ugu arkayo min amaamihi hortii. Markuu sii kugu soo jeedo suu kuu arkayo, hadduu sii jeedana gadaal buu wax ka arkaya. Ma mar walbaa mise waa xaaladaha qaarkood? Salaadda marka la gelayo, xadiis saxiixa ku soo arooray, sidaan horay idinkaga arkaan gadaal idinkaga arkaa inuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Culammada qaar marka waxay leeyihiin waa arrin quseeya salaadda oo keli ah, oo asagoo sii jeeduu dareemayaa sufuufta khalalka iyo dhimanaashaha ka jira, gadaal buu ka arkaya. Qolyana waxay yidhahdeen maya, meelahan garbaha dhexdoodaha waxa ugu taallay ilyaro Ilaahay ugu qariyey, kaamiro qarsoon maqri jirta, wax indha ah oo kaamirada ka fiican oo ka fadli badan oo har iyo habeenba uu ku arko baa halkaa gadaalla ugu taallay, oo hadduu sii jeedana uu gadaal kaa arkayo, hadduu soo jeedana dee indhahan caadiga uu kugu arkayo. Culammadana qaarna halkaas ayay maraanoo mucjisooyinkii nebiga ku daraan sala Allahu alayh wasalam. Sidaasa raajixa indhihiisaan caadigaa wax ku arki jiray, tan ayadaana mucjisooyinkiisay ka mid ahayd. Intaan garanayana salaadda iyo markii sufuufta la simaya ay ku soo aroortay masaladaasi. Wa kaana wuxuu ahaa yadhabu mid aada ila albaqiici xabaalaha Baqiic leylan amin habeen ah. Hadda ka hor baan ka soo sheekayna inuu malkul Jibriil u sheegoo ku yidhi ordoo reer Baqiic aadoo soo duce. Litafaqudi shuhadaa'i, dadka shuhadadaa su u soo indhaindheeya iyo wal amwaati kuwa dhintay oo ayagana u soo duceeyo uuna ku cibro qaato. Wa kaana wuxuu ahaa ya'tii mid u yimaada ahla albaqiici reer Baqiic, fayastakfiru dembidhaaf buu u dalbi jiray lahum ayaga dawiilan in dheer in dheer buu Ilaahay u baryaya walaalaha dhintay oo qubuurta ku jira. Dadka qubuurta ku jiraaye waxay kaa mudan yihiin in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo. Laakiin ayagii markaad u timaadday haddaad tidhahda ayagaan baryahayaa, wixii lagaa rabayna waad ka leexatay, waxaan kuu habboonayna waad aaday. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goorta dacaa uu u ducaynaya lahum ayaga rafaca mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood. Oo alla baridiisa markaa alla baryaysid inaad gacmaha kor u taagtid ama qof aad u ducaynaysid aad gacmaha kor u taagto Ilaahay u baridaa, labaduba waa mashruuc. Wa kaana wuxuu habeenkii xabaalaha in la soo booqan karana waa laga qaadanoo maalinkii keliya aysan khaas ku ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda inna shaxnaa'a cuqdadda iyo urugta iyo uurkuhayntu laysat ma aha min sha'ni aniga dhaqankayga. Xadiid waxaa jira ku soo arooray oo marka laga warramaya la yidhahda xadiidu alqisaas ama khudbatu alqisaas, oo nebigu aakhiru zamaankii markii la gaaray uu maalin mimbarka fuulay oo yidhi qof kasta Oo aan eray iga gaaray ama aan wax ku dhuftay, aakharaan u socdaaye, maanta ha iga qisaasto, anoo nabad qabaan doonayaa inaan aakharo tage. Markaasuu haddana ku celiyo, wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa haddaayata markaan sheegayey dadka qaar inay ka maqnaayeen. Salaadahoo dhan buu ku celcelinayey arrinka noocaasa. Wuxuu kaloo tilmaamay cuqdadda iyo calool wax ku haysashadu inaysan dabci u ahayn. Taas ayadaa shaki kuma jiro, dhaqankaa nebigeennu ma lahayn sala allahu alayh wasalam. Inta Ilaahay abuuray qofka ugu qalbi fiican buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Sida awgeed waad garanaysaan dadkii Maka ku dhibay ee cadaadiyey ee rafaadiyey, maalinkuu Maka la wareegay faruhu ka qaada. Maxaad iga malaysanaysaan? Walaal fiican baa tahay, khayr baannu kaa malaysanaynaa. Waa fasaxantiin biisuubanahu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka dhaqankiisa ka mid may ahayn. Kaana wuxuu ahaa yaxudu mid ku boorriya annaasa dadka calaa an yas'aluuhu inay weyddiistaan hu asaga adducaa'a inuu u duceeyo lahum ayaga. Wuxuu odhan jiray: innii daacin fa aaminuu, war Ilaahay baan baryayaa ee aamiin dhahaya, oo waan ducaynayaa, aamiin dhahaya. Marka dadka ducadana wuu bari jiray inay Ilaahay baryaan, hadday ka codsadaan nebigana wuu u ducayn jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka dhaqankaas wuu lahaa. Asagu inuu yidhaahdo waxaad i weyddiisataa inaan Alla kuu baryo, way jiraan rag uu ku yidhi iigu kaalmee sujuudda oo soo sujuuda oo soo cibaadaysa haddaad rabtay jannada inaad igula fadhi rafiiq igula noqotid. Wa kaana wuxuu ahaa yadcuu mid u duceeya liaxadihim midkood, oo wuxuu odhan jiray: allaahuma arsuqhu, Ilaahu ku arsaaq, sidqan run iyo wa iimaanan iimaan. Ummaddoo dhan buu u ducayn jiray Ilaahay inuu khayrka waafajiyo. Xadiidkaana dacfi baa ku jira. Kaana wuxuu ahaa yaraa mid arka fii manaamihi manaamkiisa dhexdiisa annahu asagu qad dakhala inuu galay aljannata jannada. Axaadiis badan baa ku timid, jannadaan galayoo waxaasaan soo arkay, Bilaal baan shaqartiisa maqlay, waxyaalahaasaan soo arkay, naartii baan arkay oo jannadii baan arkay. Marka wuxuu manaam ku arki jiray inuu jannada galay. Wa kaana wuxuu ahaa yaraa mid arka oo riyo ku arka alxuura alciina, alxuura gabdhihii cadcaddaa, alciina ee indhaha waaweynaa, fii manaamihi hurdadiisa dhexdeeda. Manaan buu ku arki jira. Marka manaan ayuu ku arki jiray gabdhaha xuurulciinta ah. Qofku jannada markuu galo, waxaa jira waxyaale adduunkan markaynu joogno la inaga rabo, aakhare marka la tagana qofka ka haray. Tusaale ahaan, waxaa adduunka la inaga rabaa waxaa ka mid ah jacaylka Alle. Inaad Ilaahay jeceshahay waa waajib, inaad rasuulkiisa jeceshahayna waa waajib, inaad Alla ka baqdaa waa waajib ku saaran. Waad aragtay inta Qur-aanku baqdinta Alla ka hadlay, war Ilahay ha laga baqla leeyahy, ittaqullah. Aakhare markaa tagtid jacaylka Ilaahay baaqi buu ahaanaya, sidii baad Alla u jeclaan, waad sii jeclaan, laakiin cabsidii Alle ciqaabkiisa aad ka baqaysay meeshuu ka baxa, ma jirayso. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murug iyo cabsi iyo midna ma taallo. Sidaa ogeed bay culammada qaarkood waxay tilmaamaan adduunkan waxaa jira 11 nooc oo cabsida ka mid ah oo dabiicad dabiici oo caadiya dadku inay ka baqaan oo aan midkoodna aakhare ka jirin. 11-kaa waxaa ka mid ah aakhare markaad jannada geshid inaad jannada ka baxdid ka baqi maysi, wamaa hum bikhaarijiina minha baad ku jiri, weligaa ka bixi maysi. Markii asalkaagii jannada lagaa keenay dibna lagugu celiyo aad gashid, weligaa ka bixi maysi. Adduunyada laakiin nicmo haddaad haysatay inay nicmadaasi ku dhaafto waad ka baqi, amaa aakhare qofkii jannada galay ka baqi maayo. Waxaa labeeya qofka aakhare joogaoo jannada galay geeri ka baqi maayo, wax geeri la yidhahda meeshaa kama shaqayso. Adduunka laakiin geeri nacayb baan waxaan u wareegaynaa adduunka, Hindiya aad, South Africa aad, xagga ka tag, Kuuriyada Waqooyi ka dhac, qaar baa geeri nacayb, saasaan u wareegaynaa, laynama tusi karo, waa bani aadamka wax ku dabacaysan weeye. Laakiin qof aakhare janno galay geeri ka baqi maayo. Saddex, gabow. Aakhare wax gabow la yidhahda kama shaqeeyo. Adduunka laakiin waynu ka baqnaa gabowga. Sidoo hadda waxaa lagu leeyahay daawooyin waxaa soo baxay calaamadaha gabowga daawo u ah, haye ismarmari, haye xoogaa dhabannadaadii si noqnoqday iyo wejigii iyo yaan lagaa dareemin. Allahu akbar. Oo hadda saas dhallinyaraad ku rabtaaba, waa yeelkiiba hadda wuxuu raadinahayaa astaamihii waa yeelnimada inuu iskala dagaalamo. Nebiguna wuxuu yidhi: inna min ijlaali illaahi ikraama dishaybati almuslimi wa xaamili alqur'aan. Weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah qofka muslimka ahee diinta ku ciraystay in la karaameeyo. Asna karaamaduu la dagaalamahaya, da'da la dagaalan, murqaha iska habee, dhabannada hagaaji, waxyaalaha iyo haragga duuduuma iyo maqaarka la dagaalan.
Jirkaaga kor yeel, iska hay. War adeerow, da'du waa kaa muuqato oo kaa daba timid oo geeri ka fakan maysid. Waxa noocaasi waa cabsi, haram baa laga baqayaa marka iyo gabow, aakhare ka baqi maysid. Waxaa ka mid ah hurdo. Adduunkan dab baa inta seexda hurdada aan ka soo toosin oo walwal uu ku hayo, warar maan soo toosi waayaa oo balaaya dhacda, oo hurdadu walwal ay ku haysaa iyo cabsi. Waa akhulmowt, aakhare lama seexdo. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo haddaan la seexda hadda dhafarka laftirkiisa waa caafimaad darro. Sideedaba hurdo maxaa keena? Daal baa keena. Qof daalan baa seexda, aakhare lagama daalo, waa iska baashaalaysa. Dayib, waxaa ka mid oo shanaad mugdi. Haddii hadda koronto u tagto oo xoogaa 10 daqiiqa ay maqnaato, dadka mid walba tooshkiisu sidanahaya, qaar baa baxaya. Waxaa laga yaba inu jira masaajidka armaaba koronto la isu dansado, dhib ka dhacahayaaba. Mugdiga bani aadamku waa necib yahay, aakhare mugdi kama jiro. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo haddaan mugdi ka jirin marka maanta dhan iftiinkaan shidnaanahaya muxuu yahay? Haddee koronto maaha wax meesha ka jira, waa wax naxariis ilaah iyo barwaaqa soorna waxaa jannada ka jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka qaar ay dhibsadaan, qaar baa habeenkaa necib, qaarna maalinkay necib yihi. Qaar habeenkuu necib yahay, wuxuu is abeeso iyo good iyo mas iyo balaayo arbay ku qanintaa. Qaarna maalinkiibuu necib yahay oo wax kaluu ka baqahaya, iyo armaa lagu qabtaa iyo askari iyo middayn kugulahayo bala armay luqunta kuu gashaa. Habeen iyo maalin midna kama jira jannada, habeenna kama jiro mugdi ah. Maalin waxa weeyaan qorrax lehna, shamsan walaa zamhariira, soo qur'aanku mid arag, qorrax kulaylla kama jirto. Waxaa ka mid ah kulayl ma leh oo qabow ma leh. Haddii kulayl keliya ahaan lahayd dee waa cadaab, qabow keliya hadday ahaan lahaydna qabowga laftirkiisa noocyada ka mid a qaar cadaab ka mid ah jira. Marka midna ma leh, baraf iyo qabow iyo kulayl midna ma leh, waa nolol iska caadi ah. Waxyaalaha adduunkan dadku ay ka baqaan waxaa ka mida murugta, murug iyo strays iyo faker iyo walwal aakhare kama jirto. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, jannada waxaa kama jiraan. Waxaa ka mid ah tiiraanyada oo aan ka ag fogayn, ayaduna meeshaa kama jirto. Waxaa ka mid ah sharka, waswaaska, malaha xun, armaa bela kugu dhacdaa, armaa lagu dhacaa, armaa lagu kufsadaa, armaa lagu xadaa, armaa meesha lagaa saaraa. Su'aalaha badan oo laga yaaba intaynu isweydiinno qalbi xumo inay inagu ridaan may ka jiraan meesha ayada. Qof iska farxaana, bashaasha, niyad samay baa taa meesha haddaad gashay. Waxaan kaloo jirin aakhare marka la tago cabsi Ilaahay aad ka baqayso oo is leedahay war armuu Ilaahay ku cadaabaa, ayana ma jirayso. Ilaahay baaba wuxuu ku leeyahay dib damba kugu caroon maayo. Marka Alle xataa ka baqi maysa jannada haddaad tagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala takaaliifta in laga baqaa adduunkaanay taalla, laakiin jannada haddii lagu geeyo wax cabsiya ma taalo, wax cabsiya ma taalo. Sidaa awgeed buu nebigeennu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, wuxuu ku riyooday asagoo jannada galay, markuu dhintayna horuu ka gala. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: innii aniga qad ucdiitu waxaa lay siiya mafaatiixa khasaa'ini dunyaa, adduunyada kaydadkeeda furayaasheedaa la isiiye. Waxaa laga yaabaa haddii la oo xaggee buu geeya furayaashii? Markuu dhimanayay nebigeenna dayn baa lagu lahaa sala alla alay wasalam. Hubkiisii qaar ka mid ah ayaa waxaa loo haystay rahan iyo coraar. Mafaatiixu dunyaa furayaasheediina waa la isu yidhi nebigu leeyahay sala alla alayh wasalam. Adduunye horta asagaa ka leexdoo ka weecday oo iska yareeyey. Waa midda labaade, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sii sheegay meelaha uu islaamku gaari doono oo kaydad badan oo adduunyadu ay yaalleen oo ay furteen. Shaam baa ka mid ahayd, Masar baa ka mid ahayd, Yaman baa ka mid ahayd. Inta midna wakhtigii nebiga lama furan sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi buu islaamku gaaray, weliba Yaman oo kale ducaad baa sii gaartay. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: laqad ikhtartu waxaan doortay liqaa'a rabbii, Rabbigay la kulankii, iyo waljannata, jannada. Ilaahay agtiisaa waxu yaalleen wanaag ah. Marka la kulanka Alle, soo nebigeenna ma xasuutaan inuu yidhi: man axabba liqaa'a Allahi axabba Allahu liqaa'ah. Qofka la kulanka Alla jecel, Ilaahay baa la kulankiisa jecel. Waman kariha liqaa'a Allaahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofka kulanka Alla nicibna, Alla waa necib yahay la kulankii. See ku dhacaysaa, nebi Allow? Markaasuu wuxuu yidhi: qofka macaasilowgaa markay naftu ka baxayso wuxuu arkayaa halka naarta uu ka gelayo, markaasuu wuxuu nibcaysanayaa naftu inay ka baxdo. Qofka mutiica ah Ilaahay ateecana markay naftu ka baxayso ayaa jannada la tusaya, markaasuu Ilahay la kulankiisa jeclaanaya. Isagoo saxaabada dhex jooga buu yidhi: addoon Ilaahay addoommadiisa ka mid ah ayaa adduun iyo aakhare la dooransiiye, Ilaahay agtiisa waxa yaalluu doortay. Markaasaa Abubakar ooye. Saxaabadii qaar ba la yaabay: war Abubakar muxuu ku ooyayaa? Nebigu qof buu ka warramaya. Abubakar saxaabada waa ka caqli badnaa. Wuxuu fahmay addoonkaa nebigu uu sheegayaa inuu nebiga laftirkiisaba yahay sal alla alay wasalam, nebiguna uu dhimanayo, sidaasuu fahmay. Marka kulanka Alla iyo jannadaan doortay.
Kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: qad kaana waxaa ii sugnaaday, qad kaana waxaa ahaaday lii aniga miduu ii sugan yahay minkum idinka xaggiinna ikhwatun walaalo iyo wa asdiqaa'u saaxiibo. Walaalahay baa tihiin, saaxiibbaday baa tihiin, walaalnimo iyo saaxiibtinimaan idinku leeyahay. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda: inna Rabbii Rabbigay ittakhadanii wuxuu iga yeeshay khaliilan, sokeeye dadka Ilaahay ka xiga ayuu Ilaahay iga yeeshay. Haddaan ummaddayda ruux ka mida Khaliil ka dhiganayana, khulladu waa nooc ka sarreeya xubbiga iyo jacaylka, wax ka sarreeya waay. Waxaa la yidhaha waa jacaylku markuu dhuuxa iyo lafaha iyo ludka iyo seedaha iyo meel walba kaa gala jacaylku. Marka Ilaahay baa wuxuu iga dhigtay Khaliil sida Ibraahiim ba uga dhigtay. Haddaan ruux ummaddayda ka mida Khaliil ka dhiganayana, Abubakar baan ka dhigan lahaa buu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Saxaabada maalin wuxuu ku yidhi: walaalahay saaliso, annugu walaalaha ma nihin. Suu yidhi: walaalahayga dhabta ah, idinku walaalahay baa tihin oo asxaabtay baa tihin, laakiin walaalo kaloo waxaa jira qaymo badanoo ayagooni arag i rumayn doona, naftooda iyo maalkoodana iga jecel. Dadka masaajidka ku jira ee ummatu Muxamedka ah oo halkaan fadhiya, wax Nebi Moxamed arkay male sal alla alay wasalam. Qof walbana wuxuu diyaar u yahay naftiisa iyo maalkiisa inuu jacaylka Nebi Moxamed ku furto sala Allahu calayhi wasalam, oo uu isdhaafiyo, asaga naftiisa isdhaafiyo, ehelkiisa isdhaafiyo, si Nebi Moxamed sharaftiisa iyo karaamadiisa uu difaaco. Marka waa walaalihii Nebi Moxamed ruuxa noocaasna. Kitaabkii halkaa ayuu inoogu gebagabooba. Ilaahay baa inoo fududeeyey bifadlihi wa manihi wa karamihi. Walaalihii qorayna ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, walaalaha faafinaya oo baahinayana Allaha barakeeyo, walaalaha ka faa'iidaystayna ayagana Ilaahay ha ku anfaco subxaana wa tacaala, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu wbaarak calaa nabiyina Moxamed.